Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaantiinba ku soo dhowaada sheekadii Filan Waa.
Saaxiib, sidee iila hadlaysaa aniga? Muwaananta adiga ma ninkaan jeclaa iska daa igula talinaysaa? Waxaas tala maa saaxiib, talaan kaaga baahana, garabkaygaa tahay saaxiib. Waxaa loo yahay markii la dhibaataysan yahay wax laisku qabto. Marka saaxiib, dhib weyn ay haysta ninkan. Haddaan ilaawi karo mar hore aan ilaawi lahaa, laakiin ma ilaawi karo ninkan.
Waa tahay, nin jid socda miyaan garabka kasoo qabsanaayo wax isaga sheegnaa? Dhibaata hadhow nooga iman karta.
Adiga wax lee sameeye, wax lee xalkeen le.
Waa tahay, xalka sideen ku keennaa marka?
Kulley aan wiilkan waa arkaa, galabtii wuxuu soo maraa xaafadeena, gurigeyga, qolka weliba qolkaan seexdo daaqadiisuu maraa dhinaciisa. Runtii aniga horta waxaan ogahay inaan jeclahay, laakiin isaga naftirkiisa saaxiib inuu iga liito ma umalaynaa, sababtoo ah mararka qaar socodka wuu hakiyaa markuu daaqadeeda soo gaaro, marmar gurigeena dhinaciisu istaagaa. Marka aan naftirkeyga waan shakisanahay, mana hubo, laakiin waxaan u malaynayaa ninkaas asiga naftirkiisa sidaa aniga ahay inuu isagana yahay.
Niyadaada la amay tahay saaxiib?
Maya maya saaxiib, qof weyna waxaa dareemi karaa no.
Waa tahay, ee saacadaha uu soo maray iyo xiliyadaas mataqaanaa aan sugne.
Galabtii soo maraa saaxiib.
Waa tahay Sabaadey, hadday arrintu sidaa tahay, bal waxaan doonayaa in aan bal kasoo fikiro arrintan sida aan ninkan ku qaban lahayn, ee bal maalmo yar ii kaadi.
Saaxiib, waaya, waxba kama qabo, laakiin maalmo way badan tahay. Hal maalin aan jaanis ku siinaa, saaxiibtaya tahay, waana ogaa inaad dhibkayga dareemi karto waxna ay la qaban karto.
Waa tahay, waan dadaalayaa saaxiib.
Waaya baay.
Gabadhii Sabaad ahayd jacalin dhala oo dhagala ku dhacay, waayo ninkay jeclaatay meeshuu degan yahay ma taqaano, magaciisa ma taqaano, xaafaddooda ma taqaano, dad la saaxiibana ma taqaano. Haddana had iyo habeen isaga unbaa hortaagan. Ismahaan oo Sabaad saaxiibaddeed ahayd aad waxay ula yaabtay dhibka gabadhaa haysta. Markay u dan sheegatay ee ay ku tidhi, "Walaalay, waxaan jeclahay nin caynkaasana," ay tidhi, "Maad iska daysa qofka noocaasi aan la aqoon?" Waa tii loogaa siday uga xumaatay oo ay markaa saaxiibaddeed ugu tidhi, "Walaalay, manaad saa ay leedahay halkaad igala baadi dooni lahayd inankaan jeclahay." Ismahan arrintaasi walwal weyn iyo walaac ayay ku abuurtay.
Walle waa yaab saaxiibtay Sabaad waxa ku dhacay. Nin ayan aqoonin waxa uu yahay, halka uu degan yahay, magaciisa xitaa ay iska jeclaatay. Marka aan iri ninkaasi halkuu ka yimidna, wayba ii xanaaqday. Aad baan uga xumahay saaxiibtay dhibka haysta, laakiin in aan la baadigoobo oo halka ugu dambeeya ee natiijo markaas ee barashada ninkaasiya inaan la tago ayaa iga go-an. Aad baan uga xumahay walle gabadhaas dhibaatada haysata. Jacayl indhala oo dhagala ayaa gabadhii helay. Waxaan sameeyana garan maayo. Marka waa in aan la baadigoobaa meel allaala meesha wiilkaasi magaciisa halka laga helo iyo weliba si allaala sida aan kusoo qaban lahayn oo aan markaasi usoo xerogelin lahayn. Taas ayaa iga go-an. Ilaahay hanala garab galo.
Dhinaca kale sheekada markaynu u soo noqonno, dhammaantiin waad ogsoontihiin odaygii Caamir ahaa inuu ku maqan yahay Dubay, laakiin carruurtiisii shanta ahaa ee uu la dardaarmay ee uu yidhi, "Waryaada, xaafadda yaan laga kala tegin ee ha la joogo oo dadka dhibka ha laga daayo," kollay way joogaan, laakiin waxay faliba way falayaan. Leyli waa curadda oda Caamir. Waxay jeceshahay haddaba Leyli sida laga dareemayo nin isagu kalluumaystaa, waa nin la yidhaah Haaruun. Aroor walba ninkaasi wuxuu tagaa badda 6da aroornimo, waxaanu ka soo baxaa 2da duhurnimo. Leyli xilliga uu badda ku jirana way kula jirtaa, markuu ka soo baxana way kala soo baxdaa. Kawaanka markuu yimaadana dabcan kama ag foga, balse ma jirto cid awoodu leh in ay aragto. Waa maalinimo Jimcaah. Leyla Caamir badda marka hoos loo soo raaco dhinaca xeebta ayay ku dabaalanaysaa meel geesa. Waxaanad mooddaa inay keligeed isla hadlayso oo faraha ayay taagtaagaysaa, afkana way nuuxnuuxinaysaa. Talow maxaa jira?
Aniga waxaan ahay gabar jin ah. Waxaan jeclahay nin insi ah.
Ninku waa kalluumaysato. Subax walba waxa uu u saaqa tagaa badda. Aniga badda ayaan dhinac kala joogaa, waan arkayaa, laakiin isaga ima arkayo. Waa yaab. Waxaan ka baqanayaa haddii aan idhaahdo anigoo gabar jin ah ayaan ku jecelahay inuu boodo. Laakiin maxaan u dhibi karaa? Muslim baan isla nahay, jinni muslim iyo insi muslimaan isla nahay. Waxba arrintiisan igu dheeraanin. Waan u sheegayaa haddii uu arrintaas iga yeelo, subax walba maqaaladiisa waan soo buuxinayaa. Malaay waaweyn iyo maaragta waxyaabaha qaaliga ah oo dhan ayaan uga soo buuxinayaa. Hadda waad aragtaa saddex xabo, laba xabaa usoo gasha. Labadaas iyo saddexdaa xataa maaragta anigaa ku caawiya. Mararka qaar xataa waxaan ka celiyaa malaayo waaweyn oo xataa inuu gadiyaba ay ku dhowdahay doontiisa. Laakiin waxaan suubinayaa, waan u sheegayaa, haddii uu uga yeelo si wanaagsan ayuu taajir u noqonayaa muddo dhow. Maxaa yeelay aniga awood baan u leeyahay arrintaas. Haa, waan u sheegayaa. Laakiin arrinkan waa inaan si dhaqso ah u dhammeeyaa isagoo aabbahayna uusan ogaanin. Maxaa yeelay aabbahay arrinkan raalli kama aha annagoo gabar jin ah, dhalashadeennuna ay jinni tahay, inaannu insi guursanno.
Aways waxa uu gadaa dukaan aad u weyn oo camiran oo lagu iibiyo macmacaanka sida xalwadda, toortaha aroosyada iyo waxyaabo fara badan oo macmacaankiya. Dhinaca dukaankaasi waxa uu ka yahay oo lagu iibiyaa qalabka dumarka sida matalan duruucda, googaradaha, dharka kale, garbasaarada, kuwii shakamta la odhan jiray, waxyaabihii la isku udgunayey. Adigu xaajaadka dumarka ayaa dukaankaa lagu iibiyaa. Waa dukaan aad u weyn oo camiran.
Ya
Kiila xalwa, kiila xalwa aniga.
Suga waa idin siya yaa hormariya yaa iska hay hay waa kiila xawla waatan qaada.
Kiila xalwiya cabir ani.
Kiila xawla.
Haa.
Habay magacaa horta ku abare kiila xawla.
War horta warka iska daaya iyo cabir horta.
Maya, waatan kaas iska caadi waa ku abiraya, laakiin magaca isiina.
Magaceygii xalwad maa isku xira haddana?
Maya, barashada waxbaa qaali way mogtahay walaale, seega adiga.
Waaya horta iyo cabir, markaas kadib waa kuu sheegay.
Saas miya? Waatan.
Bismillah.
Ya.
Weynan badnaa kan.
Saas waay xalwadeena.
5 kiilo dhacmuloode.
5 kiilo xable waay walaale, magaca ma isiisdee, waxaa tahay ma ogaan, waa iska abirey.
Canabaa la dhahaa.
Canab. Yalla yalla ya.
Maxaa dhaca, maxaa dhaca?
Maya, magaca waa i deeqa be.
Waayahay, jaw jaw.
Ciao. Allah arcanawe, la ilaha ila Allah, canawe, canab, allah yana waa igaaga dhigteen ku iri canawe, ايش على قبر يا canab gabay. Hadda dukaanka waa xira bis waay. May axirin adeerka imaa asaan ku dhaafaano, waa inaan raadiya canab meel alla mehe ku doobayso iyo mehe gelayso, waa inaan ogaadaano. Absolute maba dhaafi kari be ya, wallaahi billahi, ايش على قبر xabli isiida tiri waxaan abiri ma og, kiilo maan sii, 2 kiilo maan sii, 5 kiilo maan sii, ma og. War qalbiga dhan ba iga tagayaan kore, qalbiga dhan, laa ilaha illa Allah, canawe.
Baashe Jaamac waxaa qalbigiisa degay jacaylka uu u qaaday gabadha uu daaqadda ka halacsaday. Guriga ay gabadhaasi deggan tahay waa marinkiisa markuu kubadda u socdo iyo markuu ka imanayo. Baashe sinaba waxaa qalbigiisa uga dhammaan la gabadha uu daaqadda ka halacsaday ee jacaylka daran uu u qaaday.
Si aan yeelo ma aqan, habeen iyo maalin humaageeda ay hortaagan. Abooyow, maxaan sameeyaa? Naf jacayl haleelay hulwaay mayse oo anigay bay haysaaba. Haddaan magaceeda xataa heli lahaa, meelaan u maro ma aan waayin. Magaceedii ma hayo, muuqeedii un baan hayaa.
Alla murug badanaa, waa wax dhibaato badan. Si aan waxyeelo maaqan, maskaxdayda oo dhan ayadii ku mashquulsan tahay, wadnahayguna ayaduu u garaacmayaa, indhahayguna daaqaddii bay ku sii jeedaan. Maxaan sameeyaa? Gabadhaas waa inaanan ka harin. Nafsadayda walaahow bay ku abuurtay, ilaa aan ka helana cagta u dhigi maayo. Waa inaan helaa gabadhaas. Haddaanan helin, caafimaad inuu jiro u malayn maayo. Naf jacayl haleelay holwaymayse hadimada allayaan la kaashadaa gabadhan. Ilaahow gabadhaas, ilaahow gabadhaas quruxda badan marun ii sahal.
Miskiin, miskiin, walle ninkii Baasha ahaa gabadhii beri dhowey daaqadda uu ka halacsaday ayay kaga dhegtay.
Sharikadda duulimaadka Cosob Air.
Cosob Air.
Haddaad shalay tu weynay daraad lagu tixgelin jiray, maanta waa lagaa tegey. Adduun waa tilka ayaam, waa la qaatay taajkii duulimaadka oo Cosob Air ayaa timid.
Ciishooday oo ciishooday, Cosob Ayraa cirka nooga hilaacday oon ku ciil baxnay maantay.
Cirkoo roob ka hooriyo daruur curatay baa tahay, Cosob iyo Ugbaadey, waadna cilbixisee. Dib allow, dib allow ha kuu celin.
Dadkii caadilkeyga caanka yeeli oo cusub la ahaayeen waxay kuu keeneen dayuur cusub oo casri ah, magaceed manang ni carifon ni caddeeyo, Cosob Ayr. Casho xij iyo cimri caadilkey manas calaf kuugu daro ood bicirka mareesid. Cindigay waxaa ku taal Cosob inaad ku duushid Cosob Ayr.
Cosob daayuuraad caanooho cusub cirkaas maaree aha. Cosob daayuuraad caanooho cusub cirkaas maaree aha.
Shabeelle Warbaahinta
Shabakada Shibshiir waa dhammaato shanta qaarad dunida sharya qayr waxii dhaca 5 daqiiqa dabadeed
shacabkay u tabisaa.
Shanta qaarad dunida sharya qayr waxii dhaca 5 daqiiqa dabadeed
shacabkay u tabisaa.
Aqoontiyo ay dunida hambalyo, Shabeelle, Shabeelle.
Nuurku shaacay hambalyo.